Dhididka ka yimaada kilkisha ninkaadu waa caafimaadkaada iyo isbitaalkaada gurigaada kuu dhex yaalla. Haweenka lagu sameeyey cilmi baaristaasi waxay u dhexeeyaan 19 ilaa 27 ayaa da-dooda u dhexaysa. Dhididka kilkisha ee ninka shiirka ka soo baxa daawo u yahay haweeneyda aysan meel kale ka helin. Kaanama waxay ka dhigan tahay bay dhaheen adigoo cabay oo caajisnaa kafay yar Nescafe adoo ku dhuftay ayay la mid tahay, fax aad noqonaysid. Waxay la mid tahay bay dhaheen adoo daalan oo hurda hayso oo aad seexatay muddo yaraan 8 saacadood ama 7 saacadood hurda ah oo markaas soo toostay adoo fresh ah oo maskaxda ku furan tahay, indhuhuna ay fuul yihiin. Farxadda meel kale aad ka raadinaysaanba halkayba ku jirtaabe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Walaalaha barakaysan, waa idin salaamaya dhammaantiin. Kusoo dhowaada muuqaalkani fariidka ah ee noociisa aan horay loo arag. Arrin xasaasiya oo muhiima ayaana nooga hadlaya. Ilaahay insaanka wuu abuuray isagoo ku abuuray dabeecado kala duwan oo laysu keenay. Insaanka hal dabeecad ma lahan, halka qof ee shakhsiga hal dabeecad ma lahan. Waxaa laga yaabaa maalinba inuu dabeecad gaara wato, waxaana taa keenaya xaaladaha ku hareeraysan ee saameynta ku leh noloshiisa ayaa keenaysa hadba dabeecadiisa bedelaysa. Biology ahaan marka loo fiiriyo qofka bini'aadanka, ragga dumarba, qofka keliya intaasoo dabeecadood yeelan kara. Dabeecaddan aan ka warramayo waxay khusaysaa dumarka, waxayna ka helayaan dhinaca ragga. Kilkisha ninka ee shiirkay bixiso faa'iide intee la-eg ayay haweeneyda ugu fadhidaa? Waad garatay sirtaan ka warramayo, u diyaar garow. Waa cilmi baaris la hubo oo cusub oo xaqiiqa ah oo lagu sameeyey arrintaas. Adinkiinaan i daawanayo dumarana waan idin weydiin doonaa ama waad ka jawaabi doontaan cilmi baaristan iyo sababaha faa'iidada ay ugu jirto lagu tilmaamay. Markaad dhegaysato ogaatid, waxaad ogaan doontaa raggu inuu yihiin daawada dumarka. Haddaynu rag nahay, caafimaadkiina ayaynu nahay. Taasaad ogaan doontaa maanta. Si fiican u dhegayso casharkan, miisaan culus buu ku fadhiyaa. Horey umaada maqal, halkaana kamaada maqalo badbaadaa, meel kalena kamaada maqal. Aynu dhammaanteen badbaadnee, doonta badbaado aynu soo fuulno biidni illaah. Marka hore aynu isla qirno jinsiga bini'aadanka, ama rag ha noqdeen ama dumar ha noqdeen, qof walba shakhsiyad gooniyuu leeyahay. Dumarka dhexdooda mid walba shakhsiyad gaaray la leedahay oo ay leedahay kuwa kale la wadaag, ragguna sidoo kale. Laakiin hadda waxaa la tilmaamaya waxa weeye intii warbixintaas ama daraasada lagu sameeyey aqlabkooda sida ay noqotay. Waxaa laga yaabaa adigu inaadan ka helin, waa macquul, laakiin aqlabki intii lagu sameeyey warbixinta, sida horena loo yiri dee kababa isma dheeraba, waa isku mid. Waxaad aragteen ama laga yaabaa TikTok inaad ku aragteen ama Facebooka haweeney Soomaaliyeed oo muuqata oo nin intiisaan ay muuqato kilkishiisa ay ursanayso, saa ay u leefleefayso. Ciyaar sidaas uma samaynayaan ayagoo markaas matalayeene, laakiin waa xaqiiqo jirta. Inkastoo dee inta badan dee dumarku ay yihiin kuwo lagu dul ciyaaro, lagu dul qoslo. Ayadii waa sidaa aniga aday aragtaan baa loo arkaya, laakiin Faaraxa waa qarsoon yahay, intiisaana la arkaa. Sir badana Faarax, wallahi sirtiisu caadi ma ah, laakiin dumarku waa fahmi laayihin. Ilaa iyo hadda sirtoodii mayse adeegsan dumarku. Iyadii saanay usoo waji caddahay, asagiina waa qarsoon yahay oo tusaa. Hadday waxaan daacadka asaguna mu kasoo qayb galo. Kuwo kaloo hadda waxaan arkayay la leeyahay muuqaala laga duubay raga oo intaanu qaawan tahay oo carabka saas leh, markaasay dumarku run u qabaan waa wax la duubay, dumaraa ka duubay, raggii waa isdaboolaya. Waa been, weli waa laydinku ciyaaraya. Raggu intoodana cawro maba ahanba, wixii muuqday soo duubay cawro maba ahanba. Waa marka koobaad. Marka labaad waa filin iyo jilliin la jilayo oo dumarka loogu diginayo ama yacni riwaayad lagu dul jilayo waaye, ee xaqiiqa maba ahanba. Laakiin intiina badan waa iska aaminaysaan xaq waxaa iska jiro, weli waa la iskaga keen ciyaaraya. Diraasadani waxaa lagu sameeyey arrintaani ku saabsan Maraykan, waana mid cusub, waxayna noo xoojinaysaa mucjisada tan. Dhididka kilkisha ee ninka shiirka ka soo baxa daawo u yahay haweeneyda aysan meel kale ka helin, dhakhtar aysan ka helin, isbitaal aysan ka helin, farmasho aysan ka helin, goob kale caafimaad aysan ka helin. Xaqiiqatan sida halkan lagu tilmaamay wey. Waxay dareemaysaa haweeneyda halkaasi ka heshaa arrintaasi deganaansho iyo waxa loo yaqaano istirkhaa, yacni dhib la-aan, qofki inuu dego, normal u noqdo, happy macnaha, yani Caadi uu noqdo, qofkii uu dego ayay ka helaysaa ayay dhaheen. Dhinaca kale waxay ka helaysaa bay dhaheen, waxay xoojinaysaa arrinta tan dhalmada haweeneyda, taranka haweeneyda. Dumarka qaar markay walacaan waa ku walacaan waaba dhahanba, midaad duubaysanaysaa tahay waa laga yaabaa, ama ay u baahan tahay fuxuulnimada ninka, waa macquul. Waxay xoojinaysaa dhalmada haweeneyda, tarankeeda way xoojinaysaa sida lagu tilmaamay warbixinta. Waxaa kaloo warbixinta lagu tilmaamay waxay sidataa kilkisha dhididka ka imaanaya shiirku wato, wuxuu wataa arrimo badan iyo qodobo badan oo dhinaca biology ahaan abuurka dumarka habkooda ah ama saynisi ahaanba, waana sida loogu baarayba warbixinta oo natiijooyinkan ay soo saartayba. Xagga haweennimadeeda ay ka saacidaysaa, way taageeraysaa, faa'iidooyin ay ka helaysaa. Macnaha waa u caraf maaha waxaan ka hadlayna balo aan la nadiifin iyo balo kale ku siiyaa doojeer meesha sidato ma ka hadlayo, laakiin asalka waxaan ka hadlayaa dhididka halkaa ka yimaada oo qof walbaba ka yimaada, nadaafaduna meeshuna ay nadiif tahay oo kay tahay oo 40 beri aysan la dhaafayn timaha meesha ka soo baxa, intii ka soo baxdaba ay jarayaan ama ay rifayaan, 40 beri aysan la dhaafayn sida sunnadu ay tahay ama fiicanba. Waxaa kaloo faa'iidooyinka halkan ku jira oo lagu tilmaamay oo ay ka helaysa haweeneydu, saameyn waxay ku yeelanaysaa xagga maskaxda, fikirka, yacni xagga xasuusta iyo fikirkay kordhinaysaa wey arrintan. Hal mar markaa saas tidhaahdi, fikirka iyo xasuustay kordhinaysaa bay dhaheen, oo sidaasaa lagu arkay markii la qiyaasay lambarka ay joogtay markii aan lagu samayn arrintaas iyo markii lagu sameeyey cilmi baarista oo arrintaasi lagu tijaabiyey. Dabeecaddooda hagaagaysa bay dhaheen. Xoogaa dabeecadda hadday kaa xumaato, ninkaada iyo xaajigaada sii dheh sankaasaa uma dabeecaddu waa ku hagaagaysa. Okay, jawi baa helaysa, indhaha kuu furmaya, kaanama waxay ka dhigan tahay bay dhaheen adigoo cabbay oo caajisnaa kafay yar Nescafe adoo ku dhuftay ayay la mid tahay, fax aad noqonaysid. Waxay la mid tahay bay dhaheen adoo daalan oo hurda ku hayso oo aad seexatay muddo yaraan 8 saacadood ama 7 saacadood hurda ah, oo markaas soo toostay adoo fresh ah oo maskaxda ku furan tahay, indhuhuna ay fuul yihiin bay la mid tahay bay dhaheen markay haweeneydu hesho shiirka dhididka kilkisha ee ninkeeda. Markay hesho saasoo kale noqonaysa, fax ayay noqonaysaa. Halkaa markay ursato kadib waxay helaysaa in yacni deganaansha la'aantii, cabsidii, fikirkii, stresskii, rafaadkii uu ka baxay oo ka degay. Rafaadkaas iyo ciriiriga haysta haddii ninkuu sabab u yahay ka war, Allahu aclam, bal ayadana iska tijaabi, kolle ma kala maarmaysaan. Soomaalida qaar waxay dhaheen waa bala aan kala maarmin, waana laysku salladayo, colla maaha, nabad maahan bay dhaheen. Laakiin waa marka dee caqliga iyo fahamka saxda aan laga shaqaysiin, taas anigu ma aaminsaniba maamahayaa noocaas. Waxaa kaloo faa'iidaa oo ku jirta bay dhaheen oo ka helaysaa haweeneydu, hormoonaadka kala duwan ayaa u siyaadaya, gaar ahaan hormoonka farxadda iyo enerjiga keena ee jirka ayuu siyaadinayaa. Cajiib, farxadda meel kale aad ka raadinaysaanba halkayba ku jirtaabe. Subxaanaka yaa rab. Faa'iidooyinkeeda waxaa kaloo ka mida bay dhaheen jirka haweeneyda sunta ku jirta ee waxyaalaha sababaya way ka cararaysaa markay arrintaasi ama halkaasi ay ursato. Waxay kaloo ay keenaysaa bay dhaheen isku gudbiyaasha xanuunada isku gudba inaysan meeshaasi awood ku yeelan oo ku daciifaan. Bakteeriyadana waa dilaysaa bay dhaheen. Oo waxaaba lasoo ogaadayba si cilmiyan ahaanba rag iyo dumar kilkisha dhidida ee qoyan iyo midda qallalan ee aan dhididin waxaa caafimaad badan midda dhidida oo qoyan qofka leh ayaa caafimaad badan oo kan qallalan ka caafimaad badan. Cilmiyanba si gaara loo ogaada rag iyo dumar, waayo dhididka laftirkiisa wuxuu dilayaa bakteeriyada halkaa ka imaanaysa. Waa haddii laakiin meeshaasi timaha lagala diriro, dhaqidooda iyo nadaafadoona lagu dadaalo. Waxay kaloo faa'iido u leedahay bay dhaheen xagga rabitaanka ee gogoleed ee jinsiga ah ee ninka iyo xaaskiisa dhex mara u khaaska ah ayay siyaadisaa, rabitaan ay haweeneyda ku abuurtaa ay ninkeeda u qabto. Ogaadana haddana dhinaca kalena waa la mid oo cagsiga ah oo dhinaca dumarka ka imaanaya, ragguna waa la mid ayaguna ha ka saari. Caafimaadka guud ahaan way u fiican tahay, hagaajinta neefsiga iyo oksijiinkana way u fiican tahay bay dhaheen sida ay ku tilmaameen cilmi baaristaas. Haweenka lagu sameeyey cilmi baaristaasi waxay u dhexeeyaan 19 ilaa 27 ayaa da-dooda u dhexaysa. Marka waxaad ogaatay dhididka ka yimaada kilkisha ninkaadu waa caafimaadkaada iyo isbitaalkaada gurigaada kuu dhex yaalla. Faa'iidooyin badan Ayaa lagu tilmaamay, sida lagu sheegay warbixin ama cilmi baaris cusub oo haddada tan la sameeyey. Waxaad ogaan doontaa waxyaalo kaa maqan iyo fahan iyo fikir kaa maqan arrintaasi markaad samaysid. Aad baa u mahadsantihiin. Tijaabiyo nimankiina ku tijaabiyo, jacayl iyo muwadda muujiya. Haddii warbixintaasi iyo cilmi baaristaasi adigu aad leedahay wallaahi waa run oo way dhacdaa, commentiga kusoo qor. Hadday aysan dhicinna, ma dhacdee waxaasna iga soo agdhoweyn waad dhihi kartaa. Commentigu adigu kuu furan yahay, waa sandaqad iyo khaanad aad adigu leedahay oo fikirkaada aad kusoo dhiibanaysid. Waa mahadsantihiin, Allah idin xafido, horey u socda. Baaraka allahu fiikum.